Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, waa telefishinka Sahan, stuudihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira aqoon-yahan, mujaahid, dhaqaalayahan, siyaasi, oday Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Bergel, oo in badanna stuudiyahan koowaad iyo ka labaadba waraysi aanu kaga qaadnay, laakiin markan waraysigaasi uu ka duwan yahay. Dhinaca Canada ayuu markan ku jira khadka. Kusoo dhawow Maxamed. Marka hore waa kaga mahadnaqaynaa inaad na soo wacdo, nala soo xidhiidhay, xaalada dalkana aada la socoto. Bal horta marka hore kusoo dhawow, gobolkee baad ka joogtaa Canada iyo magaaladee? Bal marka hore soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Axmedow, marka ugu horeysa waa salaan weyn, Ilaahay baa weyne, iga guddoon adiga iyo tiimka Sahanba. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaan joogaa dalka Canada, magaalada Toronto, magaalo yaroo u dhow oo la yidhaahdo Richmond Hill. Marka waxaan imid Axaddii dhoweyd ayaan halkan soo gaadhay, Sabtidii baan ka soo baxay Somaliland. Insha Allah halkan waxaan joogayaa Rabadaan intaanay bilaabminna waan idinku soo noqonayaa saan inay ku tala jiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan iminka waa baraf baa dhacaya, guriga gudihiisii baan ku jiraa, waxa heat baa noo baxaya. Dibadda haddaad u baxdo waxaad arkaysa waa -10 maanta. Marka inay laakiin baraf badan baa dhulka yaala, ma socon karaysid, waad inaad kufto. Weliba dadka da'daydan oo kale ahi hadday kufaan ma kabmaan. Marka dee waa warkoo caynkaas.
Waad mahadsantahay Maxamed, si fiican baad uga warantay. Annagu nabadiiya baan ku jirnaa iyo khayr iyo cimilo fiican oo Ilaahay ku manaystay dalkii aad u dhalatay, aad weligaaba joogtay, aad kusoo barbaartay. Maray diirantahay, maray qabowdahay, laakiin dee beref ma aragno anagu, rag beref ma nihine, kulayl baynu u badannahay. Maxamed, kusoo dhawow dalka. Dee wax yar baad ka sii maqan tahay. Intii dambe kolley waad la socotay, waana iska warhaynay inaguna maanta u dambaysa inaynu iska wareysanaynay xaaladuhu halkay marayaan. Bal soo dhawow, oo maadaama aad khadkana nagu soo heshay oo mar walba aynu isku xidhannahay, arrimaha waaweyn ee Somaliland xilligan taagan ee aad taataaban lahayd, maxaad is leedahay Somaliland xilligan way ugu waaweyn, marka laga yimaado faraysku fiiqfiiqa iyo arrimaha yare hoose imika xintanka aad mooddo inay u badan yihiin iyo isjiidashadan oo aad mooddo in arrimo badan oo dalka u yaalay laga yara mashquulay? Bal kusoo dhawow Maxamed.
Axmedow, horta marka ugu horeysa dhammaanteen ummadda reer Somaliland waa inay Ilaahay ugu shukri naqdaa nimcada uu ina siiyey, hadday hawo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday dalwanaag tahayba. Inuu Ilaahay nimcadaa uu ina siiyey waa inaynaan ka abaal darin ee aynu Ilaahay ugu shukri naqnaa.
Waa maasha Allah, waa inaynu dhahnaa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa inaynu dhahnaa. Markaan taa ka gudbo, waxyaabo yar baa yar gocgocanayay oo aan miidiyaha ku ararkayo. Inay waad og tahay oo Axmedow, dalkeenu Somaliland cadow badan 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 bay leedahay, oo weliba dadkii aynu dad isugu xignay ee Soomaaliyeed ayaa inoogu cadow badan siyaasiyiintooda.
Waan gartay.
Marka aad halkaa aan ka duulo, waxaan arkayaa waxyaabo yaryar oo xataa dadka samaynayana aan waxba u taraynin, oo ficil yar oo hoos hoose ah, oo laakiin dadkii kala fogeynaya, cadowgeennana dhiiri gelinaya inayna soo kala dhex galaan. Ayaan doonayey sababtaan idinla soo hadlay inaan yar taataabto, oo dee waxaan is idhaahdaa dadka dalka waajib baa kaa saaran. Inkastoo anigu dalka aanan ilaa iminka 30-kaa iyo dhowrkaa uu jiray wax positionana ka qaban, doonayna inaan ka qabto futureka, laakiin waxa iigu filan farxad anigoo magaaladii Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaabo, Boorama, meel walba nabadgelyo ku mari kara.
Waan gartay.
Oo aan xun iyo xun ku dhalay lay odhanaynin ayaa aniga iigu farxadda badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taa in ay inaga maaragtay laynaga carshacarsheeyo ama inagu dhexdeena iska carshacarshayno ayaa aad iyo aad ii dhibta. Marka laba arrimood, saddex arrimood baan yar taataabani. Mid waa dadweynaha reer Somaliland.
Waan gartay.
Oo aan guud ahaan leeyahay, dadweynow, halkaynu ka soo qaadnay waad og tihiin.
Siiba dadka da'dayda ahow, waad ogtihiin halgankaynu soo maray, dhibaatadii laynagu hayay, dalkii iyo magaalooyinkaynu u dhalanay sidii laynoogu gumaysanayay waad ogtihiin ee hayloobina.
Waan gartay.
Dhallinyarada yaryar ee iminka intaa kadib dhalatay wixii 91-kii ka dambeeyey ee aan waxaan ogeyna u sheega.
Waa tahay.
Intaasi markaa waa inaad ku fara adeegtaan nimcadaa Ilaahay idin siiyey, dowladda aad idinku marba midna mid ka footaynaysaan, midna u footaynaysaan, idinkoo aan waxba inay maarad kala jiidanaynin. Inay intaasi waa inaad ku fara adeegtaan. Karaamo yaroo xun oo qabyaaladii hiyo idin kala jiidan, mid innaga inaga mida oo ama cadowgeenu lacag ha soo siiyo ama ficil yaroo xun ha ka inay inay maarata ha haddaba socda ee yaanu inay dhexdiina idinka faa'iidaysanin.
Waan gartay.
Waan hubaa oo cadowga dibaddu waxba idinma yeeli karo oo waad iska celin kartaan markaad idinku isku duuban tihiin.
Waan gartay.
Laakiin haddii idinku aad kala tafaraariqdaan oo waxyaaba yaryar oo aan naf lahayn idinkala fogeeyo, cid waliba waa idinsoo dhexgelaysaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacbi weynaha Soomaaliyeed, waxba anigu inay imika ka sheegi maayeen, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadday joogto Nairobi, hadday joogto Muqdisho, hadday joogto Jigjiga, hadday joogto Jabuuti, kulligoodba siyaasiyiinta Soomaaliyeed xasad bay idinku yihiin oo nabadiinaasi bay idinka xaasidayaan, oo sidaa aad dowladdiina ula kala wareegaysaan bay idinka xaasidayaane ka digtoonaada. Intaasi dadweynaha haddaanu dhaafo, waxaan aad toos ula hadlayaa saddexda xisbi, Kaah iyo Kulmiye iyo Waddani. Kaah horta iyaga waxaan leeyahay waa xusbi cusub, ilaa iyo imika wax aan iga nixiya oo ay sameeyeen ma jirto. Waan ku ammaanayaa in halkiinaa ka wada, inay labada sane ee soo socota dowladda la shaqeeya, inay wixii dhaliil aad ku aragtaan, wixii dhaliil ee aad ku aragtaan haka inay maarata inay ka inay si dhib yaroo hoose ugu sheega. Markaa iyaga idinka intaasaan idin odhanayaa. Waddani iyo Kulmiye ayaan toos ula hadlayaa.
Waan gartay.
Aan ku horeeyo Waddani. Waddani ow, 7 sannadood baad mucaarid ahayd, weliba mucaarid adag baad ahayd, weliba si maaragtay waxyaabo badan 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 baad isticmaasheen oo ummadda kala fogeynayay.
7da sano waa intii Muuse joogayba, ilay 2012-kiiba xisbi mucaarida ku bilaabeen oo waa ka badnaayeen in xilligaa markay imka xilka qabteen dhowr iyo toban sano, 12 sanay noqonayaan markay xilka qabteen.
Actually 7daas sano bay aad intii kale xisbi mucaarid oo aad waxbay dhaliilo badan kumaan arkaynin. Sannadood ee Muuse hayay, yes, inay cidiyahay ku dagaalameen markaas runta loo sheego.
Waan gartay.
Waxyaabo badan oo dalka duminaya ayaa iyaga loo tirinayay.
Waan gartay.
Hase yeeshee 64% ayaa ummaddii idiin hiilisay oo foodkii idin siisay.
Waan gartay.
Maanta idinkaa midida daabkeedii haya.
Haye.
Si fiican baa doorashadiina u dhacday, in laydinkuna wareejiyey.
Waan gartay.
Maxaa la idinka rabaa? Dulqaad weyn inaad dadka kilaankilaysaan oo siiba xisbigii talada aad kala wareegteen dadka ka tirsan inaad kilaankilaysaan looma baahna.
Waan gartay.
Weliba si toosa waxaan u adres garaynayaa Madaxweyne Ciro.
Haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cirow inay
Yay markaa yay kilinkileeyeen markaad Maxamedow kusoo dhawaato, wixiiba way cusubta, 2 bilood bay marayaanba, wixiiba way isla wada cusub yihiin. Qoladana mucaaridnimada way ku cusubtay Kulmiye oo iminkay mucaaridnimo cusub bilaabayaan, iyo qoladana muxaafidnimo cusub bay bilaabeen. Dowladduna waa 100koodii cishay bay ku dhex jirtaa. Yay kilinkileeyeen?
Kilaankilada waxaa, Axmedow, aan ku soo dhawaada hadalkaba ee waxaan maqlayaa ilaaladii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayay madaxtooyada uga yeedheen oo waxay yidhaahdeen kaalaya oo ka kaalaya halkaa, madaxweyne imika maahe. Arrintaasi ayaan ka arkayaa isku dhac aan loo baahnayn inay ahayd. Markaa si toosa waxaan ula hadlayaa madaxweyne Ciro oo aan leeyahay muddo badan ayaad kursigan usoo halgamaysay, waanad ku fadhiisatay, Ilaahay wuu kugu fadhiisiiyey, nin wanaagsanna waa tahay oo ilaa imika 12-kaa saneed mucaaridka ahayd iyo intaad baarlamanka joogtayba waxyaabo badan oo dadka siyaasiyiinta ka dhacdhacay kaamay dhaadhicin. Inama dhalinyaro ah oo wadani ah ayaad u dhiibtay, from wasiirkii ilaa iyo directorkii kulli wada bedeshay. Kuwa inamadaasi yaanay kaa wasakhaynin koodhka. Waxaan kugula talin lahaa inaad zero tolerance waxa la yidhaahdo aada dhabgarayso. Waxaan kugula talinayaa incidentkaasi halka ka dhacay ee aan maqlay, qofkii ka mas-uul ahaa waa inaad immediately eridaa.
Laakiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha oo amniga qaabilsan oo warbaahinta nala hadlay wuxuu yihi arrintaa amarna maanaan ka bixin, warna kama hayno aniga iyo madaxweynuhuba. Saasuu dhigay oo waa arrinkaa iska waa meel bay iska saareen wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga qaabilsan iyo wasaaradda madaxtooyada ciidankani hoos yimaada.
Axmedow, qof baa sameeyey, ama wasiir ha ahaado, kolley waa qof masab haya, amarka askarta amarka ay ka qaadanayso.
Waan garta.
Qofkaasi waa inuu immediately laga xayuubiya xasaanada uu amarka ku bixiyey, oo ay taasi inay muujisaa in dowladdani aanay ogolayn in cidna meel lagaga dhaco, in dowladdani aanay ogolayn in kursiga uu qofku ku fadhiyo inuu ugu adeegsado inuu dad kaga argoosto.
Okay.
Marka ama wasiir ha ahaado, ama ku-xigeen ha ahaado, ama director ha ahaado, sida ay jaraa'idku sheegayaan, jaraa'idku inta badan been bay qoraane, madaxtooyada amarka laga bixiyaa la yidhi. Therefore anugu waxaan leeyahay baaritaan ha ku sameeya madaxweynuhu personally, dabeetana cidda ay arrintaasi dul fadhidaba tallaabaha ka qaado. Isagay dan u tahay, dalkay dan u tahay.
Waan garta.
Taasi markaan halkaa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa dadka guud ahaan ku abtirsadaa in halgankii SNM ee saddexda xisbiba ku kala jira.
Haye.
Waa inaad arrinta, anigu waxaan qabaa sida dareenka aniga igu jiraaba inuu idinku wada jiro, lexejecelo gaara ayaa dalkan idinka saaran.
Waan garta.
Wax alla wax ama personal ha lagugu sameeyo ama magac xisbiya ha lagugu sameeye, wixii lagugu sameeyo adiguna ha samaynin, kii haddii lagugu sameeyana haka aynay aar gudanine iska sii daa oo saamax.
Marka waa qoladii halgankee mujaahidiintii SNM iyo saraakiishooda.
Kuwii siyaasiyiinta iyo saraakiisha ahee ku kala jira saddexda xisbi imika ayaan la hadlayaa. Waxaan dareensanahay iyagaa isku muuqda, kuwii halgankii ku jiray ee imika wadani ku jira iyo kuwa Kulmiye ku jira isu muuqda. Halkaasna arrinka inaan qabiyo ma rabe ee halkaas intaasaan duur maraya oo aan leeyahay lexela gaara waa inaad dalka ka muujisa.
Waa tahay. Qolada Kulmiye iyaga maxaad leedahay?
Hadba Kulmiye waan u imanayaa isagee. Hadba dalka madaxda dalka xukunta waa inaad la shaqaysaan kulligiin idinkoo huwan arrintaas halgankaynu soo maray iyo dhibaatooyinkaynu soo waad garanaysaan.
Waa gartay.
Kaa markaan intaa ka tago, waxaan u gelayaa saaxiibadahay Kulmiye ee iminka anigu saddexda xisbiba waa sugay, mid xisbina ma yihiin, laakiin Kulmiye dadkii aasaasaan ahaa. Inay waxaan arkayaa inaan iyaga si gaara ayaan ugu sheegayaa qaladaadkooda.
Waaye.
Waa kowii horta maalintii madaxweyne Muuse Biixi baxay ee uu Imaaraadka tegey, wixii ay ka sameeyeen airportka waan joogay, waxaan joogay dalka. Inay raali kamaan ahayn, mas-uuliyadnimona may lahayn, dalka iyagu madax kamay ahayn. 7 14 sanay soo xukumayeen, inan yaroo hinaastay sideeday u dhaqmayeen.
Waan gartay.
Waxay ahayd madaxweynihii hore hadduu baxayo isaga oo private citizen ah oo dadka airportka joogaa way sharfi lahaayeen oo way soo dhaweyn lahaayeen. Inuu halkiisaa ka baxee inaad sidii tii oo uu kursigii ku fadhiyo aad inay wada daba gashaan oo intaasoo gaadhi TV-gu soo sawiro, weliba isagoo madaxweynihiina dalka ka maqan, waxaan u arkay inay ceeb tahay.
Waan gartay.
Kaba sii darane, iminka waxaan maqlayaa oo aan internetka ku arkayay, hadday jirto, 11-ka bisha ayuu Madaxweyne Muuse soo noqonayaa, markaa waxbay qabanqaabinayaan.
Waa salaasadu imanayaa insha Allah.
Anigu waxaan si qalbisan oo lilaahiya oo aan daacad ka ahay aan idinka codsanayaa madaxda guddida fulinta ee Kulmiyow, haddii aad dalkan in uun diirnaxka idinkaga jiro, madaxweynihii hore waa nin private citizena, inay ha iska yimaado haddan gaaru u baxay oo say jaraa'idka inoogu yidhaahdeen. Si sharaf labuu doorashooyinkii u qabtay, si sharaf labuu inay u haniyeeyey. Ha ka ciidaynina sharaftaasi. Isagoo shaksiya ha airportka ha ka soo dego, gurigiisii ha iska tago. Idinku inay waxaad wadwadaan ee xintanka u muuqda joojiya ayaan idin odhan lahaa. Ummadda reer Somaliland ee imaqlaysayna hadday sameeyaan, abid Kulmiyaha ugu footaynina.
Soo dhaweynta haddii dadkiisii iyo xisbigiisu ay soo dhaweeyaan oo si odaytinimo ah usoo dhaweeyaan, maxaa Maxamedo ku jaban? Madaxweyne ile qaran maamuus buu leeyahay, xasaanad buu leeyahay.
Xasaanadu waxa weeye marka uu makhaayadaha inoogu yimaado ee uu dhulka marayo inaynu u kacno, inaynu salaano, inaynu sharafno, in aynu sidaa ugu ixtiraamno, inaynu wax wanaagsan ka sheegno, wax alla wixii 7daas sano ee wanaag uu sameeyey inaynu u qiro oo aynu u sheegno, qaladaadkii ka dhacnay inaynu ka saamaxno. Taasi ayaa sharaf ku jirtaaye in aynu huuhaa nidhaahno oo lacago badan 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 oo dalku u baahan yahay, ummaddu u baahantay ku kharash garayno ee arkaa maqlaay. Taasi anigu uma arko wadaniyadna uma arko ee xintan Wadani iyo madaxweynaha iminka jira lala xintamayaan u arkaayo, ha joogsato.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Maxamed, adigoo weliba dee meel fog jooga, Canada, Toronto jooga, maxaad is leedahay Somaliland way ku horumari kartaa ama waxay ku gaari kartaa horumar, maadaama aad arkayso siyaasiyiinteedii waaweynaa iyo dadkii dalkan maxaa ahayday ama xilal ha ka soo qabteen ilaa heer madaxweynaha ama wasiir ha ka soo qabteen ama kuwa imika joogaba ha ahaateen, iyadoo san laysugu muuqmuuqdo oo aad arkayso inaan isu tanaasul iyo maxay ahayday ummaddan maxay ahayday cidlada taagan ee dhaqaale xumadu hayso, ee busaaraduhu hayaan, ee dubadhaca badani hayo, ee nabadgelyo xumadu meelaha qaarkood hayso, qaarkood dagaalo ku furan yihiin, qaarkood cadow badani indhaha kusoo hayo, maxaad isle jaaha ay qaadi karaan? Oo marka good leadershipka laga hadlayo, hogaamiye fiican marka laga hadlayo, qof maxaa ummadda u tura, maxaad is leedahay waxyaabaha way kaga bixi kartaa iyo yootanka dadkan waaweyne ummadda inay hagaan la doonaya haddana iyagu isu muuqmuuqda?
Horta intaan intaa u gelin, Axmedow, waxaan si toosa mar haddaan madaxweyne Ciro toos ula hadlay, waa inaan madaxweynihii hore ee Muuse Biixina toos ula hadla.
Waan gartay.
Madaxweyne Muuse, haddii cajaladaasi ku soo gaadho inta ka horeysa 11-ka bisha, nimankaa Hargeysa jooga ee soo dhaweynaya waxaa kuu qabanqaabinayaa inay magacaagay dilayaan saan u arko, u sheeg oo waxaad tidhaahdaa private citizen baan imika ahay, waxaan u baxayna waxa weeye arrin dantayda ah, dalkan waan usoo halgamay, waanan usoo shaqeeyey, inay dad shaqaalaha airportka jooga iyaan igu filan inay isoo dhaweeyaan. Idinku qof Kulmiye ku abtirsanayo magacayga ma isticmaali kartid. Inay xusbigii xafiisyadiini jooga, danihiini ku jira. Intaa Madaxweyne Muusow marti baan kaaga ahay inaad taa samayso, Ilaahayna wuu ku waafajin. Taasaa magacaagu ku jirtaa, dalka dantiisuna ku jirtaa. Inay dowladdan cusub ee imika uun aan inay 100kii maalmood u dhammaanina ay kugu sharfi doontaaye.
Taasi waa inaad miidiyaha soo gelisaa intaa ka hor. Inkastoo aan jeclaa markii aad Dubay tagtay in hataa markaad aragtay inuu madaxweynihii tegayo inaad ballantaada Dubay dib u dhigto oo markuu soo noqdo aad tagto, taasaan kula jeclaa inay, laakiin wixii dhacayba dhace oo taasi ka dabatag male. Ta 11-ka bisha ayaa iminka aad wax ka qaban kartaa. Waan ogahay oo dalkan dadka u daacadda ah baad ku jirtaa, laakiin waxa beigoo la yidhaahdo oo ummadda Somaliland kala dishaa, hadduu mase naf leeyahay 7 sanaad ku soo fadhiday, hadday sharaf adduunkani leedahay waad soo aragtay. Waxaan kugula talin lahaa aniga oo inay maaragtay inay saaxiibtinimo kugula hadlaaya iyo in adeernimo labadaba, arrintaasi jooji, inay waxaad inay saa yeel. Marka Muuse, Madaxweyne Muuse, intaasaan leeyahay. Inay tii aad ii sheegtay ummadda reer Somaliland waxaynu ku kala abtirsanaynaa saddexdaa xisbi. Doorashadu marka ay soo dhowdahay, inay 5ta sano markay 2 sano ka hadhay ha bilaabanto inay tartanka iyo maaragtay iyo aynu gallo wixii lagu odhan jiray inay maaragtay electioneering atmosphere aan gallo ama jawi inay maaragtay doorasho. Laakiin iminka dowladdu cusub tahay, waxaa laynaga wada rabaa in aynu dowladda la wada shaqayno, in aynu qaladaadkeeda hoos ugu sheegno, in aynu aan cadowgeenu inagu wiirsan. Waan ogahay oo xurguuf yari hadday idinkala dhex marto saddexdaa xusbi iyo taageerayaashiinow, waxa ka faa'iidaysanayaa ummad dhan oo aan wanaag intaa leeg idiin ogolayn. Marka waxaan idin leeyahay inay isku duubnaada, inay yaan laydinkala dhex gelin. Wuxuu waa inoo soo dhowdahay sida aan u arkayo miidiyaha iyo adduunku sheegayo, ictiraafkeenii oo reer Ilaahay waa ina siiyeye, kii adduunku inoo soo dhow yahay inaan iska ciidaynin. Waxa kale oo aan in yar ka odhanaya walaalahayga bariga ee Harti, waxaan leeyahay siiba Dhulbahante, bishii July 2023 khudbaddii aan idinka jeediye anigoo Waaberi ka soconna oo Cataash iyo aniga iyo aan wada soconno, inay maanta haddii aad arrintii aynu kala qaadanay aad yeeli lahaydeen, Madaxweyne Cira kuma fadhiyeen meesha, idinkaa ku fadhiyi lahaa oo Cataash baa ku fadhiyi lahaa. Somaliland oo dhammina diyaar bay idiin ahayd. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dalka idinkama laha, dhiigga islaameed hadaadinina. Inay waxba Soomaali weynimo maanta ma taalo, markay timaado waynu ka wada shaqayn innaga oo isku duuban. Waxba yaan inay cid aan dantiina wadin dhegta wax idinku shubin. Reer Somaliland baa tihiin oo aynu wada nahay, innagaa cid isugu xigna. Madaxweyne Ciro nabaddaa uu ku baaqay ee aan arkaya inuu daacad ka yahay, nabaddaa qaata. Siyaasadda wax alla wixii aad condition isku xidhaysaan ku xidha. Anigu intaasaan idinku odhan lahaa, Ilaahay hortiina aan idinka leeyahay, dhiigga labada dhinac daadanaya joojiya. Idinkaa taladaa ay idinka go'daa oo reeri gogashii wuu idiin dhigay Madaxweyne Ciro, bilaa condition ku aqbalaan idin odhan lahaa. Ilaahayna waan idinla maragsaday.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil, Maxamed Beergeel, oo isagoo dalka Canada jooga magaalada Toronto khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay, waraysigaas koobanna aanu la yeelanay. Maxamed, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kulankeena iyo telefoonka nagula soo xidhiidhay iyo talada toosan ee aad ummadda reer Somaliland qaybaheeda kala duwan siisay.
Waad mahadsantahay Axmed, igu salaan dhalinyarada reer Sahana. Insha Allah markaan soo noqday inu is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.